Ayaa halkaa tegaya, iyadoo oo dabcan halkaas lagu dooran doono hogaamiye cusub, madaxweyne cusub oo hogaamin doona Jubbalanta soo socota. Dabcan Mareexaan iyo Ogaadeenna waxa ay go-aan ku gaareen inuu hogaamiyo musharaxa daada yar ee Axmed Saafi. Barnaamijka adna sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Jaw jaw. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Magaalada Nairobi waxaa kulan weyn uu ku dhex maray ugaaska guud ee beelaha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, iyo garaadka guud ee beelweynta Absame ee dowladda Jubbaland iyo musharax madaxweyne Doctor Axmed Saafi, iyagoo oo ka wada hadlay dhismaha cusub ee lagu yegyeelayo gobolka Godo, gaar ahaan degmada Garbaharey, Jubbalanta cusub, taas oo looga maarmayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo magaalada Kismaayo. Barnaamijka qeyb waxaa igala ah garaadka guud ee beelaha Absame, gaar ahaan dowladda Jubbaland, Garaad Cali Garaad Maxamed. Garaad, soo dhawow, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Injineer Cabdiqani Daahir Gaas. Aad baan kaaga mahad celinayaa maanta iyo arrimaha aan ka hadlayno, muhiimadda ummadda Soomaaliyeed ee u leedahay.
Garaad, dabcan maanta kulan weyn baa Nairobi ka dhacay. Ugaaskii guud ee beelaha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, iyo adigoo ah garaadka guud ee beelaha Absame iyo musharaxii da-da yaraa Doctor Axmed Saafi, bal kulankaasi muxuu daarnaa?
Waa ku dhawahay, aad bay aada ugu mahadsan tahay su-aashaada oo maangalka ah oo wanaagsan. Aniga iyo musharax madaxweyne Axmed Saafi, musharax madaxweyne ee Jubbaland, iyo ugaaska guud ee beesha Sade Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, waxaan ku kulnay magaalada Nairobi, maadaama Ilaahay nabad uu kaga keenay dalka Maraykanka, gobolka Ohio, isagoo nabad qaba, wanaag noogu yimid, wadatashi guud iyo horumar deegaaneed ee Jubbaland si dhab ah, in tallaabadii dhabta ahayd ee masiirka shacabka Jubbaland in aan u dhisno dhaqdhaqaaqyo ciidan oo wadajir ah ee beesha Kuumada Absame oo annaga aan hogaaminayno, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, musharax madaxweyne Axmed Saafi iyo Garaad Cali Maxamed Xasan iyo Xuseen Cumar Xaaji Xuseen Karakuus, siyaasigii weynaa oo meeshaba nala fadhiyay, sabarka ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, oo wanaag deegaanada si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame iyo degmada Xagar, buundooyinka gobolka Gadana wanaag loogu dhiso, afti dadweynena shacabka Jubbaland ay u helaan, oo ragaadsaday Axmed Maxamed Islaan oo go'doon ku ah 13 sano degmada Kismaayo, oon tallaabo cad u qaadin, oo ummadda Soomaaliyeed maanta aad arkayso iyo dhalinyarada Soomaaliyeed 80% inay tahay, oo kacdoonka ka socda magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo mucaaradka oo danleyda siyaasadeed ah oo doonaya in doorashadii dalbaneyd iyo xildhibaanada hadda oo baarlamaanka federaalka saaran oo qaarka mucaaradka ah oo doonaya in lagu noqdo doorashadii dalbaneyd, annagana aan ka hor imaadsannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta iyo ganacsatada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaalka dalka iyaga iska laha ahaa, oo afti dadweyne u dhaqaaqay, oo gobolka Banaadir kaarasha laga qaadanayo, Qaatumo laga qaadanayo, Galmudug laga qaadanayo, Hirshabeelle laga qaadanayo, Koonfur Galbeedna laga qaadanayo. International community, beesha caalamka, info UN, European Union and IGAD, dalkeena ma xukunto. Dalka wuxuu gacanta ugu jira annagoo Soomaali ah, waa dowlad xor ah oo madax bannaan, uuna hogaaminayo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, labada guddoomiye, guddoomiyaha aqalka hoose Sheekh Aadan Madoobe iyo aqalka sare uu hogaaminayo Cabdi Xaashi, iyo golahii shacabka ee iyo golaha kabinetka ee golaha wasiirada, Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Dan qaran. Dalka wuxuu u dhaqaaqay one man one vote. Mucaarad siyaasi oo ah oo danaysta gaar ah oo owlaadiisa dalka joogin, cunugna aan ka dhimanayn, culayska saaran Hirshabeelle iyo Galmudug waxa weeye gobolka Jubbada Dhexe. In annaga aan u dhaqaaqno yaa maanta ku arrinsanay ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, in annaga iyo beesha Sade oo midaysan Jubbaland cusub, ciddii Ilaahay u qortana uu ka soo baxo, musharax madaxweyne Axmed Saafina uu nala fadhiyey oo xog ogaal uu arrinta goobjoog nagala ahaa, tallaabada cad aan qaadi doonno ee muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena qaran, si dalka uu isu raaco, wanaagna uu ugu dhismo, doorashadii dadbaneedna halkaas ay ku dhimato, oo aan u dhaqaaqno dhismaha Jubbaland, caasimadda labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, dowlad cusubna halkaa ay ka soo baxdo, ay goobjoog ka tahay dowladda qaran ee federaal.
Iyo xubnaha beesha caalamka ee daacadda u ah dalka inuu tallaabo hor u qaado. Inta aan daacadda u hayn oo ummadda Soomaaliyeed lugtahay ka yeeli mayno. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, oo beesha caalamka runta u sheegay inay dalkan lug ku lahayn.
Okay, maanta
awoodna u leh inuu ka bixin karo safiir walba oo ka hor imaada arrimaha oo gudaha ee dalkeenna iyo doorashooyinkeenna. Safiirka ka hor imaada dalka waa inuu sida dhaqsaha badan 24 hours aga baxaa.
Garaad, maanta waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba joojisay cilaaqaadka ay la lahayd qolyahan beesha caalamka lagu magacaabo. Xasanna wuxuu ku dhahay dalka anaa u taliya, Ilaahay ka sokow anaa ummadda u taliya, anaana ah hogaamiyahooda. Beesha caalamka jooji carqaladeyntan iyo mucaaradkan aad la kulmaysid. Yacni waa la ceydhiyey. Bal arrinkaas adiga sidaba kula muuqdaa?
Waa arrin muhiim ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faraxsan tahay, aadna usoo dhaweynayso, sababtoo ah nin shisheeye ah oo safiir ah, safiir waajibaadka dalkiisa iyo dalkeena wanaag inuu kala shaqeeya weeye. Arrimaha gudaha ee dalkeena masiiriga ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena shaqo kuma laha. Hadduu fara gashto dalka 24 hours ayaa looga saaraya.
Okay.
Hadduu yahay James Swan, haddii yihiin safaaradaha, all of them, waa dalka dowladnimada annagaa iska leh.
whatever,
Waa dowlad madax bannaan, dowladaha caalamka la mid ah. Maanta in dimuqraadiyaddani ay jaan qaaday, caalamkana uu arkayo, oo golaha oo xildhibaanada oo sharci dejinta dalka waxay ansixiyeen doorasho one man one vote. Guddiga doorashooyinka ayaa ansixiyeen. Marka cid tallaabadaas oo shisheeye oo faragelin ku samayn karta aan raalli ka noqon karno haddaan dhaqannahay ma jiro, sababtoo afti dadweyne dalka dadkii iska lahaa gacanta loo geliyey. Dowladdan way ku mahadsan tahay, wanaag ayay kuna socotaa. Annagana waxaan u diyaarsannahay in madaxweyne cusub Jubbaland uu u soo baxo, oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh jadwalkii doorashada iyo habraaceeda sida ugu dhaqsaha badan uu u soo gudbiyo. Innaga waxaan ku soconnaa gobolka Gedo maanta, shirkeenana waa ummadda Soomaaliyeed way daamanaysaa.
Okay, maadaama aad dhaqankii Absame iyo Mareexaaneed maanta aad wada kulanteen iyo musharaxiinii gaarka ahaa, yaad isleedihiin Jubbalanta cusub madaxweynaha looga dhigo?
Madaxweynahan waa mid dhalinyaro ah oo maadi iyo diiniyaba ka dhammaystiran, aqoon dheeraad ah u leh deegaanka u leh, kana soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe, caasimadii Jubbaland ee Bu'aale.
Haye. Haye.
Isbeddel si u sameeya mashaariicdii sokorta iyo beerihii bariiska iyo mashruucii Faanoole iyo Magambo iyo inkaas Jamaame iyo warshadii hilibka Kismaayo iyo dhammaan shaqo abuur dhalinyarada oo 80% oo ummadda Soomaaliyeed ah loogu abuuro gobol degmo, si oo horumar dhab ah nin oo keeni kara inuu yahay Axmed Saafi ayaa annaga isla garanay. Cid alla ciddii la tartantana, haddii laga guulaystana uu ku hambalyeyn doono, hadduu guulaystana isagoo ku soo bixi doono.
Okay Garaad, tusaale ahaan qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu dib usii gelaynaa. Tusaale ahaan mucaaradkii iyagii aan permission haysan ayay niman gaalaa u dacwoodeen, iyagoo Xasan toos ula fadhiisan karaa. Qolyahan mucaaradka horta maxaad leedahay?
Qolyaha mucaaradka waa danley.
Haye.
Owlaadoodana dalka qori uma qaado.
Haye.
Oo canshuur bixiyaalna owlaadooda ka mid maa, isagana canshuur ma ka bixiyo dalka. Marka dhaqaalihii dalka ayay shalay markay xilalka hayeen dhici jireen dalka. Markii doorashada ay soo dhow tahayna shacabka Soomaaliyeed inay dowlada shisheeye oo shisheeye kalkaalnimo ah dalka inay ku musuqmaasuqaan ummadda Soomaaliyeed maanta way u muuqataa, mana ogolaanayso. La faham.
Waxaad leedahay waa la fahmay.
Hawiyena siyaasaddii faham.
Hawiya turu bare baad leedahay.
Haa, Daaroodkiina siyaasaddii faham.
Haye.
Dirtina siyaasaddii fahamtay.
Haye.
Raxweynna fahamtay.
Haye.
Beelaha Jareer Weyne iyo beelihii kale ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo midaysan waxay fahmeen in dhagar siyaasadeed ay dalka ku hayeen, ay ragaadinayeen tallaabada hor loo qaaday iyo dowlad dhiska dalkeena inay ka hor imaadsan yihiin. Oo danley aniga haddaan ku jirinba, haddaan kursiga aniga ku jirinba, banaanka waxaan ka ahay kafarfooko fowdaan kicinaya.
Haye.
Haa, kursiga aniga haliigu daro dad raadinaya wey, iyo kuwa xildhibaanada ah inay mar labaad soo noqdaan doorasho dadban aanan u socon doonin, sababtoo Cabdicasiis Xaaji Xasan Laftagareen iyo Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynihii qaranka, intaas maamul goboleed iyo SSC Khaatumo, dhammaan waxay yihiin xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee dowladda qaranka federaalka Soomaaliyeed, xisbiga ay maanta ay ku midaysan yihiin.
Adi waa xisbiga ugu weyn hadda geyga Soomaaliya.
Xisbiga ugu weyn Soomaaliya. Marka ayagana waxaa laga rabay inay xisbigaas noqdaan. Anagana Jubbaland haddaan nahay xisbigaasaan taageerina oo one man one vote.
Okay Garaad.
Hadday xisbi kale la yimaadaan mucaaradka, waa soo dhaweynaynaa. Haddii xisbi Kaalaya tartama, Dowlad walba adduunyada ka jirta xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid ah way tartamaane, xisbi aa ku midaysantihiin oo doorashada one man one vote aa ugu timaadaan la imaada.
Adi waxaad leedahay kaalay tartamaad leedahay. Noo keena bal wax tartama un, bal wuxuu noo keena.
Laakiin xawaadlaha meesha dagaal ku jira, beelihii kale ummadda Soomaaliyeedna annaga kacdoon siyaasadeed aan ku furaynaa, dagaalkiina lama gelayno. Oo mucaarad haddaan nahay, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dagaalka ku jiro furumaha ugu tagnaa aadan lahayn, waxaan noo haysaan ma jiro. Waa in furumaha dalka difaacyada ummad wiilasheena ku jira oo maanta qaarkood dhaawac sariirada saaran yihiin, qaarna ay noo dhimanayaan, oo waalidkoodana kaarasha codaynta ay qaadanayaan. Muwaadin haddaad tahay, xisbi samayso oo doorashada aa ku soo aado.
Wabilahi towfiiq.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Adna barnaamijka sii sheer garee. Dhowaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, dhaqankii beelaha Absame iyo Mareexaan ayaa halkaa tegaya, iyadoo oo dabcan halkaas lagu dooran doono hogaamiye cusub, madaxweyne cusub oo hogaamin doona Jubbalanta soo socota. Dabcan Mareexaan iyo Ogaadeenna waxa ay go-aan ku gaareen inuu hogaamiyo musharaxa daada yar ee Axmed Saafi. Barnaamijka adna sii sheergaree, lay garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.